Innaguna intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Wafdigu wuxuu inaga codsaday in dadka maxaabiista ah kuwooda liita loo sii daayo. Wadatashi dheer kadib, laamaha amniga ay khusayso, golaha baarlamanka, waxgaradka dhaqanka iyo aqoon-yahanka aan la yeelanay kadib, waxaa laysku raacay in codsigaa laga jawaabo. Codsigii waynu ka jawaabnay. 25 maxbuus oo xaalado gaara ku sugan oo ay ku jirto hooyo Cadar baa la sii daynaya haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas umaynaan sii dayn haddeer in 25-ka 25-koodii laynoo soo daayo, ee waxaynu u sii daynay niyad samaan dadka reer SSC ay muujinayaan inay nabadgelyo iyo darisnimo wanaag diyaar u yihiin, ay muujinayaan inay ku garab taagan yihiin dowladdooda iyo xukuumaddooda dadaalada dheeraadka ay ku bixinayso ilaalinta midnimada iyo wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Intii ka badnayd ee criminalska ahayd ee dembiyada geystay baa weli xabsiyadeena ka buuxa. Kuwaa laynaga hayo kuwa shan jeer ka badan baynu haysannaa. Ilaahay idankii waa soo baxayaan kuweennu, kuwa dembiilayaasha ahna cadaaladda la horgeyn doona haddii Ilahay ka dhigo. Qodobkaa waxaan doonayaa in warxumo tashiilka iyo waxa lala wareegayo ama la suurad xumaynayo uu meesha ka baxo. Maxaabiistaas waa la sii daayey, go'aan maamulku leeyahay baa lagu sii daayey, tashi waxgaradka deegaanku ay wax ku leeyihiin baa lagu sii daayey, qaybaha kala duwan oo dhan. Waxaa sii daayey oo ku wareejiyey xukuumadda federaalka ah iyo wafdigeedii uu hogaaminayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre dadka deegaanka oo isku dhan. Markaan si kale u dhiga haddana, xukuumadda federaalka ay hogaaminayo Xamse Cabdi Barre iyo wafdigiisu inay yimaadaan Laascaanood derbiye waaweyn bay soo jiidheen. Ninkaan ogoyn ogow, derbiye waaweyn oo adag bay u soo jiidheen inay halkan soo gaadhaan oo ay dadkooda u yimaadaan oo ay booqdaan dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.